Madaxweyne, maanta waa maalinta shaqaalaha adduunka. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa 70% waa dhalinyaro, shaqo la'aanta dalka ka jirtana waa 80%. Hore waxaa jirtay oraah aad u sheegtay oo ahayd risiq reerka waa ku jiraaye rag ka soo saaray rabtaa. Markii labaadaa madaxweyne tahay, ilaa hadda maxaa uga soo saari lahdaa si dhalinyarada shaqo u helaan?
Waa mahadsan tahay, waa ku celinaa maamaadaas, waa dhab, waa run. Soomaaliya waa dal khani ah, dal dadkiisu inay faqiir ahaadaan ama ay baahnaadaan ay tahay maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, laa yugayiru llaahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayad qur'aana waa Ilaahay uu yiri. Iskama imaanayo isbeddelka iyo barwaaqada iyo horumarka iyo waxa ilaa ay dadkiisa keenaan. Waxaan rabaa marka, dadkeennu waa yaryahay. Dalkeena qaaradda Afrika 54 dowladoodaa ku taallo. Ballaarnaanta dhulka marka la yidhahdo, dalka 19aadaan nahay. 54ta dowlo baaxadda dhulka haddii la xisaabo, waxaan nahay dalka 19aadaan nahay. 30 iyo dhowr dowladood ayaan ka dhul weynnahay. Waxaan nahay dalka qaaradda Afrika ugu xeebta dheeraan nahay, oo dal nala mid ah qaaradda Afrika ma jiriyo ama nagu soo dhow. Waxaan leenahay 9 milyan ku dhowaad hektar oo dhul beereedoo la tacbi karaa. Laba webiyaan leenahay. Qaaradda Afrika dadka ugu dalalka ugu xoolo badanaan ka mid nahay. Dalka labaad, saddexaad, koowaad midaan nahay. Xoolaha qaarkood koowaan nahay, waa ogahay. Kuwa qaarkoodna laba iyo saddexaan nahay. Haddana dalka ugu faqrisanaan nahay. Marka faqrinimadu Ilaahayna ma badin, laakiin annagaa isbadnay. 100 sano ka hor waddamada Khaliijka ee maantana kaalmaynayo qaarkood zakada Soomaaliya laga qaado ayaa loo diri jiray, aa la sii jiray. Qof Soomaaliyeedoo zaka la siiyey markii la waayey ayaa inta la qaada zakada ayaa Khaliijka la gey jiray, walaalaha Carbeed oo Muslimiinta loo gey jiray. Dalkan waa dad saas, tala xumo, siyaasad xumo, iska daba raarac, waxaan macno lahayn, cabsi aadan garanayn waxa loo cabsanayo, oo qof walba iska baqayo, oo biri laga baqayo, oo reer hebel laga baqayo, oo dowladda laga baqayo, oo nidaamka laga baqayo. Yaana haysato. Dalkeenna barnaamijka hadda uu ku socdaa ee deyn cafinta aan u raadinayno ee dalka fallaartii salka iga goyday taagantahay weli. Dalkaani dadkiisa waxay shaqo ku heli karaan fursadihii shaqada inay bannaanaadaan. Dalku waa dabran yahay, fursadihii shaqa ma bannaana, beer lama tacbi karo, baddii lama aadi karo, wixii lama waxayn karo. Wadiiqadii lagu waxayn lahayna waa midaan ku taagannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed siday hadda ugu istaageen dalka inay xoreeyaan, inay ugu istaagaanaan rabnaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay hore loo socdo, cabsida la dhaafaan rabnaa oo go'aano adadag la gaaro. War dowlad Soomaaliyeed oo gaashaanbuurta NATO ah berri ma arkeenno, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo sii socotaan rabnaa. Waxaan sameynay hadda oo aan mar dhow aan rabnaa inaan launch garayno aragti dadka ra'yi, wax kastoo la qabanayahay ra'yi ka bilowdan soo maaha. Saakay aan airportkan aan aado, haddii aan inay igu soo dhacdo horta bal airportkan aadaya aan iraaho oon go'aansaday ka go'daa, kabacdi aan airportka tegi karaa. War dalkan inuu barwaaqo noqdo oo horumaro wuxuu ku noqonayo waa haystaaye, dadkiisay ka go'daa inay dhahaan horta war dalkan aan barwaaqayno. Dalka si loo barwaaqeeyo dowladu u baahan yahay, dowlad la'aan lama barwaaqay karo. Qabiil isku filana ma jiro, dowlad goboleed dhowr qabiil ay degan tahay isku filanna ma jiro. Soomaaliya ama waa wada guulaysanay ama waa guuldaraysanay. Ma dhici karto 30 sano, 20 sano meelo ku faanayay inay nabad yihiin, ay dimuqraadi yihiin, maanta ka kala daadsan tahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada inay shaqo abuur helaan waa ka shaqeeyo haynaa. Waxaanan uga shaqeeyo haynaa shuruucdii iyo nidaamkii iyo siyaasaadkii ay ku heli lahaayeen shaqada ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumaddu ay wadaa, ay ka shaqeeyo haysaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba waxaan magan uga nahay oon ka codsanaynaa in nalagu taageero. Sanadka Bilowgiisii khudbadaan jeediyey 10 qodob oo maxaan ku rahdaye la bilaabayo oo la dhaqan gelinayo oo la dhammaystiraya ayaan sheegnay. 10kiiba waa bilaaban yihiin, laakiin waa kala dheereen, mid intay maray, mid intay maray, mid weli dhulkay joogtaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Inay bilowdeen, inay sanadka dhammaadaana jecelnahay. Qaarna definitely, qaarna way dhammaan doonaan, qaarkii dhammaan waayena waa socdaan, meelay dhammaadayso. Waxaan rabaa marka, waqtiga waa kooban yahay, dhallinyarada shaqa siyaasaddii iyo barnaamijkii dalkan shaqo loogu abuuri lahay waa rabnaa, laakiin dhallinyaradu shaqooyinka qaarkood ee maanta dalka ka jiro, waxaan wacyiga dhallinyarada wax badanaan rabaa inay iska bedelaan. Shaqadu waa sharaf, lagama faano. Shaqooyin maanta fursado dalka ka jiro dhallinyaradeena ay ka faanaanaa jirto, ayagoo baagamuundo ah oo bannaanka jooga oo dad ajnabi ah intay yimaadeen ay ka shaqaystaan. Dhallinyaradeena moreya shaqadan maa qabateen? Ma anigaa qabanayo shaqada. War kulligeen inaan xafiis air conditioner la fadhiisano ma dhacayso. Inaan beerta falno, doonta badda kusii jiidno, jidka qodno, bulaacadaha iyo maxaanku yidhahda sewage-ka la sheegayo qodno oon dhex galno, waxa nalaga rabo waa waxaas. Dowladduna siyaasaday keeni doontaa dadka dhallinyarada ku jahaynayso inay shaqaystaan. Markaasna waa la khasbaya, waa la iskhasbayaaye, ba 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 kuwa dhahayaad arki doontaan. Laakiin sharaftu waxay ku jirtaa shaqo. Dowladdu barnaamijyadii shaqada soo wada xaraaro. Waxaan rabaa 8 bilood 80% unemployment gaartay, waqtiga looga bixi lahay maaha. Waa mahadsantihiin.